Burcadow, xilkaas aad boobteen oo sidaad ku boobteen aan garanayno soo celiya.
Marka waxaan u sheegaynaa beesha Cowlyahan haddaanana baqis baan u aragnaa ragga aabuya maanta maqan gadaal ka tooganayaan, baqis baan u aragnaa. Beesha Cowlyahan haddaanaana dadkiisaa diyaare, godkaad ku radiin baan igu wada dhacaynaa, godkaad ka soo bixisiin baan ka soo wada baxaynaa. Raalli kumani, raalli kumani, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Maanta maalin duhur ah, wiilasha meesha kursiga ay ku fadhiyaan inay dib ugu fadhiistaan. Wiilasha yaan laisku dilin, qori yaan laiskugu kaan dhiibin, xabad yaan laiskugu kaan dhiibin. Gaaris peace baan u baahannahay. Governor-ow, annaga xoolana kuguma haysano, shaqana kuguma haysano, haddana dil ha iskugu kaan dhiibina. Intaasaan ooga baxaya. Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Fooziye Faarax kutoka Bulakamor Galbeed Ward. I'm the member. Waxaana meeshan maanta aan u imaaday inaan arrinta Abuu ka hadlo iyo Cumar Cabdigabay. Anoo maanta xaaladayda ee culusta, weliba aan meeshan aan xanuun i keenay oo aan dareemay rag meel lagu ogaayo haddana meeshii lagu haynin waa dhibkeeda ay leedahay. Raggaas shalay waxay aadeen, waa dad dowladda u baxay ahaayeen, rag maqan bay ahaayeen. Haddana waxaa noo soo yeeraysaa inay meesha iyada aheed laga qaaday. Waana aad baan oga xunnahay, shuxuurtayna aad baan oga xunnahay. Waxaan leenahay dadka Soomaali weynta ilaa dadka assemblyga jooga macal governor inay arrintaa dib looga noqdo oo la wada fadhiisto. Arrinta tillaabada la qaado tillaabo aad iyo aad u xun weeyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa qooley qoorqabasho kuma biyo cabto, qofma qasab meel laguma geen karo. Marka dadki shalay shaqaynaya inay meeshooda kasii wataan. Annaga haddaan gabdhihii aan nahay Galbeed, oo weliba waxaan kasoo jeedaa buulada Buulakamoor la dhahayo, ragga iyaga eh oo safarka ku maqnaayeen maanta haddii ay maqlaan shaqadii iyada eed waa nilaga qaado, horta xumaan baa imaani, dagaal baa imaani. Kenyana waxaan rabnaa peace, dagaal ma rabno, xumaan ma rabno. Wiilashana waa wiilal isla dhasheen. Waxaan codsanaynaa governorha iyo madaxda dhan inay dhex galaan arrintaa, dib looga noqdo sida ugu dhaqso badan, arrintaa la xaliyo. Annaga ma rabno inay meesha noqoto Gaaris. Gaaris waa kama guuraan inay dhacdo. Gaaris nabad baan u baahannahay, peace baan u baahannahay. Haddaana wax cunin, nabaddaa muhiim ah. Governorha Nadiif wuxuu noo ballan qaaday in madeenga dadka la siinayo, madeengeyga gacan laguma hayo. Shicibki waa shaqo la'aan, aad baa magaalada Gaaris loo dhib qabaa. Guriga governorha aniga naftirkeyga qofka soo dhisaan ahaa, intaasoo jeer baan gurigiisa ku noqday anigoo Fooziye Faarax, xataa wax ilbaabka iga furana waan waay. Hadduu maanta facekayga arkana wuu fadhigu iga kici. Laakiin waxa dhibka keenaya governor waxaa waye dadka gacanta ku hayo oo maamulayo oo shicibka u shaqaynayo yaa dhibka hayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inuu governorha indho dheer noo yeesho, sidii ninka governorha Nairobi oo kale uu noo noqdo. Taasaan codsanaynaa. Ninka governorha Nairobi dadkiisuu ku dhex jiraa, masaakiintuu dhex taaganahay. Governor, waxaan codsanaynaa inaad gadaal noo soo fiirisa, khaasatan Galbeed, weliba Buulakamoor. Nama garanaysa Abuuna wiilka annagaa meesha geysanay. Cumar Cabdigabayna dad baa meeshaa geystay oo usoo dhididay, usoo rafaaday.
Somali, yes. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Iman Mohammed Hassan. I came from Galbeed Ward, Somalia. Magacayga waa Imaan Maxamed Xasan. Waxaan ka soo baxaa degmada Galbeed. Halkan maanta waxaan iskugu imaanay oo intanoo shacbiyada aan usoo wala baxnay waa hal xuquuq oo dhacday, taasoo shalay ka dhacday county assemblyga. Intaana sii falanqeynin arrimaha kale, dee waxaan rabaa inaan falanqeeyo arrinta signaturega, the outgoing signatures oo ay aruuriyeen those cartels from MCA, those cartels from county assembly such as Mahad and Abo. Arrinta ay aruuriyeen oo signatureska ah baan rabaa inaan laba qodob idinkaga sheego. Anigu waxaan kasoo jeedaa beel la yidhahdo Rewaafate. Dadka waxaa noo matalaan meeshan xildhibaanaan ku leenahay. Gabar baan isla hadalnay xildhibaaninta ka mid ah oo signatureska la forge gareeyey ka mid ahayd. Waxay tiri: "Aniga signaturegayga waa la forge gareeyey, saacadda waxa markay dhacaysana Nairobi baan usii socday." That is the statement aan ka hayo beesha Rewaafate mise groupkooda aan kasoo dhexelay. Arrinta kalean u shaacin rabo waxaa weeye governor. Aniga governor raba inaan statement la qaato. Governor waxaan dhihi rabaa, sujuudda shalay raggan ay sujuudeen, tan soo kadaloobsiga xigtoo la kadaloobsan rabo to adi lagugu socdo wey. Ninka asaga ah xilka markuu majority-ga hayay, dadka waxay u malaynayaan inuu xoolo ku cunayay mise wax uu ku dhacsanayay. Dadka sidaa umaysa ay malaynaynin in meeshan xaaladeeda ay adag tahay, lama malaynayn. Laakiin xilka majority-ga waxaa loo haystay inuu ninkan xoolo ku dhacsanaya loo haystay. Marka governor waxaan dhihi rabaa, normally, as we know, tan ninkan ku dhacday, tan ku xigtana adigay kusoo aadisan tahay hadduu ilaa yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan u sheego the elect members of county assemblies oo county assemblyga joogaan, nin aad shaqo u dirsateen oo outside country aad geysateen, shaqadii aad u dirsateen ay ahayd inuu idin soo matalo, inuu dadkaas ka soo gado countyga, aad raaciseen nin wasiira oo agriculture iyo waxaas u xil saaran aad raaciseen, ayaa intaad halkaas u dirteen baa intii signatures, vote signatures la aruuriyey baa loola tegeen. And unfortunately waxaan aad uga xumahay the county speaker oo arrintaa si aada ugu degdegay. Aniga hadda haddaan iimaan ahay oo meeshaas maanta aan ka shaqayn lahaa mise aan joogi lahaa, waxyaalo badan oo wacdaraan ka dhigi lahaa, laakiin waqtigii waa ii saamixi lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa daqiiqadaha xigto inaan la imaan doono court order oo sheegayso xilkan inuusan meeshiisa maaragtay lagu soo celin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u baaqdiro the county secretary oo asagana xalay cartels intay meeting ku qabsadeen hotelkan Almond. There's what I know that idinka ina ogeyn. The cartels xalay waxay Almond ku qabsadeen meeting ay sheegayeen county secretary-ga iyo County Public Service Board inay ka qaadi rabaan xilka within 24 hours. And we know you cartels, I know, we know what we are planning. Waxaad plan garaysanaysaan and way forwardka aad ujeedaan waan wala garanaynaa. Marka insha Allah biidni Illah, annaga waxaan ka mid ahay shacbiyadda halkan soo baxday. Waxaan shuxuur halkan ooga muujinayaa dhammaan dadka degan iyo mise beelaha Cawliyahanka mise beesha Cawliyahan iyo intay u kala baxaan. Waxaan u muujinaynaa weli lama arag, mise dadka halkan joogaan assemblyga waxaan u sheegi rabaa, weli lama arag laba xil oo waaweyn in laba nin oo ilma adeer loo dhiibo, of which majority leader iyo majority whip inay laba nin oo hal qoys ka soo jeedo loo dhiibo. Weli taas meesha dhicin. Annaga xilka markii aan loo dhiibay oo dadka ay noo doorteen, majority whipkeena waxaan siinay qoys Cabdalla la yiraahdo. Marka deputygeena waxaan ka dhignay cid Cawdaaq la yirahdaan siinay. Marka hadda weli meesha dhicin saa si hadda wax loo baangeeyey weli meesha dhicin marka.
Salaanta muslimka oo qaaliga ayaa horta niigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anakoo shuxuurtana soo kicisay shuxuur maaragtay dadka reer galbeed aan nahnay, waxayna nagu soo kicisay arrin fool xun oo adduunka aan laga filan inay dhacdo. Nin meesha ku jiray oo safar dadkiisii tolkiisii u aaday inuu asagoo maqan gadaasha laga toogtay. Maadaa aan nahnay gabdhihii reer galbeed, arrintaa gafanaha iyo nimanka ku dhawaaqeen inay horta gadaal uga noqdaan baan rabnaa. Hadday sii socotana dhiiday tegi doontaa. Gafanahan inuu lug ku leeyahay ayaan jecelnaa, waayo ninkii ilaa gafanaha maanta loo dhimanayo lasoo doortuu ahaa. Marka assemblyga nin maqan lagu toogan hayo mise Buulo Idlintiil tago, beesha Cowlahan la tago, xabad lagu daadinayo, nin Dhadhaab ka imaaday inay nagu qolanto, horta gafanaha ka dambeeya. Gafanaha tillaabada uu ka dambeeyo inuu gadaal uga noqdaan rabnaa, waayo waa ninkii dadka maanta magaalada Gaaris afarta adin iya u weynaa uu ahaa. Hadduu arrintan asaga lug ku lahayn mayna dhacdeen. Waayo.
Magacaydu waa Aadan Warsame. Annaga waxaan u imaanay arrinta county assemblyga Garis ee foosha xun ee ka dhacday maalmihii lasoo dhaafo shalay u dambeysay. Waxaan u malayn rag baa madax ahaayeen, shaqaal loo dire, waddanka mii joogin. Ragga wata county assembly sharci baa ka jira, nidaam baa la maraa, waa la tashan karaa, nin dad xil waa laga qaadi karaa, laakiin wax loo dhayay iyo talaa la rabaa. Nin maqan oo shaqo loo dire oo county government ay u dirtay waddan kale rag in la afgembiyo shaksina ma aha. I think waxaan u malayn ilaa afar way dhan yihiin rag maqan baa la afgembiyey. Taasna ma fiicno. Waxay keeni dadkan waxaa loogu talagalay shacabka inuu adeegaan. Haddii raggii shaqo loo dire lugaha la qabanayo, taa ayada waxay keeni developmentigii ayaa halaabaya, isqaqabsi bay keeni. Kolley waxaan u malayn dowladda nidaam baa ka jira, governor bay leedahay. Arrintaa waxaan rabnaa si dhaqso leh xal in looga gaaro.
Waxaan iina sheegayaa horta intan meesha joogto waa reer Gaaris, soo ma garan? Reer Gaaris markay tahayna maxaa waye elected ayaan ku geysanaa. Horta ragga adeejiye meel intii loo adeejisto oo nin la dhaho waryaa xoolahanayto annagaa sii haynaynayo kuwan kac noo soo maamul, in maamulka haddana laga farageliyo horta waa qalad. Abo iyo ina Cabdulaahi Mahad iyo Mahad fariin baan u faraya. Maalin horeeta election by electionki Cowliyahan baa afhayeen un beebee ilahay oo meel walba iigu taagnaay. Haddana maanta hadday dhahaan Cowliyahan baan kanta furuuraynaa, horta waa tu jeebkooda ay kala soo baxeen, tu qadiyadeenna ma ah, ma garat? Waxaan kuu sheegi ninka hadda maanta asagoo mas'uul ah walaalkii ama in adeerkii gurigiisa weeraraya.
Mas-uuliyad hadda uu haya inay jirin baa umalayn, intu kaleeto loogu darabo iska dhaaf.
Nimanka waxaa hor socday horta reer ahaan haddaan nahay assembly, dadka leaderska waxaa ugu weyn nin ay dhahaan war Mahad soome, ninka Madoogaasha ka soo galaya, nin Mahad ay dhahaan baa ugu weyn. Waa nin oday ah. Maalin hore intuu press meeshan arrimo nadiif uu ka hadlaya, waxaan maqlayaa isagoo leh Buulo Madiina jidkeeda waxaa la dhigtaa beeriyaal baa la dhigtaa. Aan ma aqaani jid meel maalinimo beeriyaal lagu dhigan kara, dadka qoryo ma wataan, kolla waa ciyaal dhagax tuuri iyo ilmo teleefon xoogan waxaa way jiraan. Asaga baa daraan intuu qori qaatuu Buulo Madiina yuu dad ku dhex dili rabe. Arrintaa waa arrin la yaabkeeda leh. Soo xil waana nin oday ahoo da' ninka waa ninka ugu weyn dadka leaderska. Waa arrin naxdinteeda leh, waa arrin foolxumadeeda leh. Waxaan sheegaya, waxaan meeshan aan rabaa only ani inaan ka joodiyo arrintaa. Arrin aan raalli ka ahayn ma aho. Karka waxaa leeyahay dheriga kuleelkaa kaga keenay. Sababta nagaga hadashiisa waxaa jira odayaalkii iyo dadkii arrintan iska lahaa yaa ka jiifan. Dadkii intii la isku dilay hadhow waxaa la dhihi waxaan muxuu u dhacay. Baaq baan meeshan ooga dirayaa ninka governorha iyo deputy governorha iyo senatorha Gaaris, arrintaa in wax laga qabta. Aniga qof baa dili ma ihi, malihi, nin kursi ku fadhiyana ma ihi, laakiin rag wixii soo socduu ka taliyaa, wixii soo socda yuu rag ka taliyaa. Wixii la dhex taagan yahay markaa lagama taliyo, wixii la dhex taagan yahay way dhaceen. Arrintan waxaan ka codsanaynaa odayaalka, waxgaradka, siyaasiyiinta, war ma shaqayn doontaan leenahay, arrintan waxa laga qabto.
Kolka u hore ani waxaan ahay Maxamed Aadan, maxaa ah chairman waa Galbeed Disability. Arrin la yaab ah yaan ku arkay waddankaneeto. Daraad maxay dhahda gawaari isfiijinayaan in ana halis igeliye. Midda labaadna aan ku arkay ninka isagoo joogin xilka laga qaaday. Taa ma ogolno. Arrinta waa arrin aab aab, waa arrintaas soto ka soo noqda arrintaas soto. Midda labaadna maxaa nii sheegaya dhibka i geysta inay dowladdan gasho daraad. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.